Maadaama aan xisbi mucaarida nahay, kolba aan meelaha aan toosinta u aragno ay tahay inaan dadka la wadaagno. Waxaan la wadaagayaa maanta in magaaladan ay ka jirto caburin aada u ballaaran oo ku socota dadka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya, dadka dhalinyarada ah iyo dadka baaha mushtariga ah. Runtii aad loo cabiriyo oo madaxda gobolka joogta ay aada u cabiriyaan, gaar ahaan barasaabka gobolka. Imika haddaan ka hadlo dhacdo xalay aniga iyo saaka dhacday oo aniga udhayda igu saabsan. Xalay tolo anigoo magaalada hotel dhexdeeda ka cashaynaya ayay dhalinyaro iskuulkan bursada dhigata secondary ay i yimaadeen oo markaas ay salaameen. Waxay la joogeen muddo aan ka badnayn 5 daqiiqo ka yar oo ay salaameen oo aan iswaraysanay oo aan iyagana iskuulkoodii waxooda ka waraystay. Markii ay iga tegeen dhalinyaradii, saaka waxay la soo xidhiidhay guddoomiyaha iyaga gobolka, waxayna u sheegeen in intoodiiba intii ay xalayta ahaayeen, mise shan mise toddoba may ahaayeen, intoodiiba salaantayba xalayto inta kalaas maanta kalaasyadii laga soo saaray. Sababtaa qolooyin badan oo basaasiinasho meesha fadhiyey oo markiiba gudbiyey magacyadoodii iyo arrimahoodii. Marka ninka iskuulka, ninka labaad ee waxbarashada haysta gobolka ayaa intii iskuulkoodii iskuulkii ugu tegay kasoo saaray oo yidhi: "Maxaa ula kulantay Jamaal Cali Xuseen? Maxaa doonay?" Waa loo cagajuuleyey. Waxyaalahaas waa waxyaalihii aynu ku arki jirnay, maxay ahayd, Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre oo dadka la qobi jiray, la caburi jiray. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waraan nin muwaadan aha dalka layga badi maayo. Dee in xisbi la doortayna waan ahaa mucaarida, dadkana iga celin kari maysa haddaa walataan. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxa wanaagsan labada malaha. Waynu ognahay oo madaxweynihii Puntland markuu doorashada u tartamayay jaamacadaha bariga iyo ayuu si toosa uga hadlayay, wax dhibaataana kalama kulmin. Maantana aniga magaaladii Berbera anigoo dhex jooga oo dhalinyaro ay salaantay iskuulka dhigatay in loo yeedho oo lagu yeedho "Maxaa ula kulantay?" waa dhacda ugubka ah Somaliland.